بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa maxay ahayd saxiixeynkii. Haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaaho xajka, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Waxaan soo qaadaynaa miiqaadka xajka ama cumrada, waa meesha laga xidho weeyaan. Xadiidkii Ibnu Cabaas leerhalkalo isaga aabihiiyo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, reer Madiina ha ka xidhin meesha la yidhahdo maaragtay Dulxulayfa, reer Shaamna meesha la yidhahdo maaragtay Jucfa, reer Najdana meesha la yidhahdo maaragtay Qarnulmanaasil, reer Yamanna Yalamlam. Dulxulayfa waxa weeyaan waa ceel weeye. Ceelkii waxaa kaloo la yidhaahaa ceelkii Cali. Madiina wuxuu u jiraa ilaa maaragtay 6 mayl buu u jiraa Madiina. Meelahaas aan soo sheegnay qofkii aan deganayna wuxuu ka soo maaragtay xidhanhayaa meesha uu degan yahay isagu. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay talbiyada. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar, Ilaahay raalli ka noqo isaga aabihiibe, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu yidhi: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata lak walmulka laa shariika lak. Ilaahow waan ku ajiibnay, ilaahow waan ku ajiibay. Ilaahay maaragtay waxaa la sharig yeelaa ma jiro waahay oo shariig lah oo la caabudo. Ma hadda iyo nimcada Eebe u sugnaatay, mulkigana siday u sugnaaday, wax kale oo maaragtay ay u sugnaaday oo lala shariikeynaya ma jiro. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joogno waxaa mutaysta cibaade Ilaah oo keliya weeyaan caza wajale. Haddana waxaan soo qaadanaa inay bannaan tahay ugaarsiga beriga, ugaarsiga badda inay bannaan tahay, laakiin ugaarsiga berrinka qofku hadduu maaragtay uu ku jira howlaha xajka maaragtay oo muxuu yahay inuusan maaragtay cuni karin. Xadiidka Abu Qataada wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga xaj u baxa calayhi salaatu wasalaam, markaasaanu la baxnay buu yidhi. Marka qola yaa maxay ahayd uu ku jira Abu Qataada yaa waxay dhaheen yaa aduu ka leexday. Marka wuxuu nebigu dhinaca badda qaata ilaa aan isu nimaadno. Dhinacii badday qaateen. Markay ka tageen yay kulligood maaragtay ay sameeyeen maaragtay xraamkii, laga reebo Abu Qataada, isagoo maaragtay ma samaynin. Iyagoo socda yaa waxay la kulmeen dimeer dibadeed. Abu Qataada yaa markaas maaragtay toogtay oo dilay maaragtay dameer dibadeedkii. Markaasay meel ay ku degeen, markaasay hilibkii soo cuneen. Markaasay qola waxay dhaheen, hilibkan kadi maaragtay berriga ah ee ugaadh ah miyaan cunaynaa annakoo xeraam ku jirna? Intii aanu cunin, intii kalean soo qaadin oo hilibka ahaa ula yimideen calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay, rasuulka Ilaahayow, annaku waanu maarata xeraam baanu ku jirnay. Marka Abu Qataada laakiin isagu ma samaynin. Marka waxaanu aragnay dameer dibadeed.
Abu Qataata marka maaragtay dilay, waanu soo qaadanay hilibkiisi, qaarna waanu cunay, qaarna waan wadanaa. Waxaanu isnay hilibka maan cunaynaa maaragtay ugaadha maaragtay dibadda inakoo muxrimiin ah ahay. Marka qaarkana waan soo qaadanay. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof idin amray ama idinku xambaaray arrintan miyaa jira? Waxay dhaheen maya. Markaasuu yihi cuna inta idinka hadhay hilibkiisana, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Dan waxaan soo qaadahaynaa xayawaanka maaragtay la dilayo oo xitaa xaramka lagu dilayo waa shan weeye. Kow, tukaha. Laba, dafidda haadka la yidhaaho oo xitaa cunto ay dadka ka daftaa. Saddex, aleelaalaha. Waxaa kaloo la yidhaha hangarac, waa qalyo kulul yahay. Dabagoosna waa la yidhaaha, Soomaali way tidaahaa. Afraad waa jiirka weeye. Ka shanaad waa eyga wax cuno weeye. Shanta waa la dilayaa, xaramka xataa lagu dilayaa. Aleelaalaha ama dabagoosku haddaan tilmaantiisa waxaan idiin tilmaamo, idiin jilciyo, wuxuu leeyahay afar sideed lugood buu leeyahay. Indhihiisuna dhabarkay ka saaran yihiin, qaniidiisuna aad bay u kulushahay. Xadiidka Cabdullahi bin Cumar raalla ka noqsay aabihii, wuxuu nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, shantaa dhulmareen yacni qofka maaragtay muxurka hadduu dilo wax dhibaataa kuma sugna, waa bannaanta in la dilo. Waa shantaa soo sheegnay wey, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qofka muxurka haddii injiri gasho inay u bannaan tahay inuu timaha iska xiiro. Xadiidkii Kacab Cujbata, Ilaahay raali ka noqdee, yaa wuxuu nabi ka wari, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma injir baa ku gashay madaxaaga? Markaasaani haa rasuulka Ilaahayow. Markaasu wuxuu yidhi, madaxa iska xiir oo 3 maalmood soon, ama 60 miskiin wax sii, ama neef aryas gowrac, oo kama qaala caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo soo qaadanaya inay bannaan tahay in la istoobo qofka isagoo xataa muxrima. Xadiidkii Ibnu Buxaynat, Ilaahay raali ka noqday, yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu istoobay isagoo muxrima meesha la yidhaha maaragtay Laxya Jabal, markii meesha la yidhaha oo waa meel udhaxaysa Maka iyo Madiina udhaxaysa, Madiinayna u dhowdahay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qofka muxrimka hadduu dhinto waxaa lagu samaynayo. Xadiidkii Ibnu Cabaas, Ilahay raala ka noqsiga aabihii, yaa wuxuu yidhi nin Carafa taagan yaa wuxuu ka dhacay faraskiisii uu ka dhacay ama hashiisii buu fuushanaa. Marka markuu ka dhacay luquntuu wax ka noqday, ninkii waa dhintay. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maydha oo waxaad ku maydhaan biyo maaragtay gob ku maydha, laba dharna ku kanfa, waxa kalena ku suubinna. Maalintii alqiyaama waxaa la soo saarayaa isagoo leh allaahuma labeyk, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnay xajkii. Xadiidkii Ibnu Cumar, Camru bin Dinaar yaa wuxuu idhi Ibnu Cumar baa wuxuuna weydiiyey nin yacni dawaafay beytka oo cumro isagoo ah, laakiin Safa iyo Marwa ma dawaafin. Ninkaas xaaskiisa miyuu u tegi karaa? Camar bin Dinaar baa wuxuu yidhi waxaanu weydiinay Ibnu Cumar ahay nin dawaafay beytka oo cumradii dawaafay oo aan dawaafin Safa iyo Marwo ahe, ninkaasu xaaskiisa miyuu u tegi karaa oo maxaa laaloobay macnihii? Wuxuu yidhi Ibnu Cumar baa marka ka jawaabay, Ilaahay raala ka noqday, nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu beytka dawaafay, 7 kor buu dawaafay. Maqaamu Ibraahim gadaashiisana wuu ku tukaday laba ragcadood. Safa iyo Marwana wuu inta u dhaxaysa u dawaafay. Marka waxaa idinka sugnaashay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayasho fiican Xadiidkii Zayd bin Arqam yaa waxaa la weydiiyey, nabigu meequu dagaal hogaamiyey calayhi salaatu wasalaam? Markaasu wuxuu idhi 19 dagaal buu nabigu hogaamiyey. Markaasaa waxaa la yidhi, aduu meeqaad ka qayb gashay? Wuxuu ihi, waxaan ka qayb galay 17. Markaasaa waxaa la weydiiyey, tee u horreysay, kee u horreeyey? Markaasuu wuxuu yidhi Cusayra ama Cushayr. Cusayr waxa weeyaan waa meeshii nebigu ay gaadheen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo doonayey Quraysh awrteedii oo markaa Shaam ka timid oo tijaaro wata inay ka faa'iidaystaan. Marka iyagoo markaa meeshii dhaafay bay yimideen. Ahay, marka waa meeshii ay ka bilaabatay dagaalkii Beder. Xadiidkii Ibnu Cabaas kalsi aabihi wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam Safa iyo Maro dhexdooda wuu rucleeyey. Ahay, soo u tusa gaalada inay xoog yihiin, oo waa kii haddii laga faafiye la yidhi qandhaa ku dhacday. Marka inayna qandheysan ay xoog yihiin, si mooraalkooda kor ugu kaco, gaalada mooraalkooda loo jebiyo, yeye nabigu saa u yeela calayhi salaatu wasalaam. Marka la dawaafayo waxaa fiican in la dhunkado xajarul aswadka. Ahay, oo hadday kuu suura noqoto. Xadiidka Cumar ilaahay raal ka noqdee yaa wuxuu idhi, Sayidina Cumar wuxuu u yimid xajarul aswadka, markaasuu dhunkaday. Markaasuu wuxuu idhi, waan ogahay inaad tahay dhagax waxna anfacaynin waxna dhibaynin, laakiin maadaamaan arkay nabiga oo ku dhunkanaya yaan anna ku dhunkanhayaa buu yidhi. Waxaa kaloo bannaan markay tahay dawaafka in awriya lagu dawaafo. Ahay, xadiidkii Umu Salama yaa waxay tidhi, nabigaan u soo dacwday calayhi salaatu wasalaam, oo waxaan idhi maaragtay waxoogaa waan xanuunsanaya. Markaasuu wuxuu idhi, dadka gadaashiisa dawaaf adiga oo fuushan. Markaasaan dawaafay anigoo wax fuushan. Nabiguna wuxuu ku tukanayey beytka dhinaciisa oo wuxuu akhriyayey yacni watuur wa kitaabin mastuur, suuraddaasuu akhriyayay. Marka saas daraaddeeda awrtii inta la soo geliyo maaragtay in lagu dawaafo qofkii markaan dawaafi karaynin waa bannaan tahay. Xadiidkii Abi Ayuub Alansaari wuxuu yihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jamciyey maqribka iyo cishaha, yacni Musdalife meesha la yidhaha, xajulwadaaci. Xajkii baynu ku dhex jirnay. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar ilaahi raala ka noqsay aabihiibe wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi, ilaahu u naxariiso kuwa timaha xiirtay. Markaasaana waxaanu nidhi, rasuulka ilaahayow, oo kuwa gaabiyeyna? Markaasuu ku celiyey, ilaahu u naxariiso kuwa xiirtay. Markaasaana waxaanu nidhi, rasuulka ilaahayow, kuwa gaabiyeyna? Markaasuu wuxuu yidhi, ilaahu u naxariiso kuwa gaabiyeyna. Abi Hureyre ilaahay raala ka noqday wuxuu yidhi, nebiga wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ilaahu u dambi dhaaf kuwa xiirtay. Markaasaanu waxaanu nidhi, oo kuwa gaabsadayna? Markaasuu wuxuu yidhi, ilaahu u dambi dhaaf kuwa xiirtay. Markaasaana waxaanu nidhi, oo kuwa gaabsadayna? Marka wuxuu yidhi saddex koor. Markii afraad wuxuu yidhi, iyo kuwa gaabsaday. Xadiidkii Anas wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu timaha xiirtay, Abudalxa u horreeyey oo qaata timihiisa. Xadiidkii Ibnu Cabaas ilahi raalakna isaga aabihiibe wuxuu yidhi, nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam gowraca iyo xiiritaanka iyo maxay ahayd tuuritaanka dhagaxa, yacni kala horumarintooda iyo kala dambaysiintooda. Nabigu wuxuu yidhi, wax dhibaataa ma laha, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allah fiikum. Xadiidka Cabdullaahi bin Cabaas ilaahi raala ka noqsiga aabihiibe yaa wuxuu yidhi, Fadli ninkii la odhan jiray saxaabigaasaa wuxuu ahaa nabiga yacni baqashiisu gadaal ka fuushanaa calayhi salaatu wasalaam.
Marka waxaa nabiga u timid gabadh reer Yaman ah. Marka fadli saas u fiiriyey, iyaduna way soo fiirisay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisa yuu saa uga soo celiyey gabadh isagoo fiirinaya dhinaca kale, suusan usii fiirin. Markaase waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay addoomihiisa wuxuu ku farad yeelay xaj buu ku farad yeelay, aabbahayna waa nin gaboobay oo weyn oo aan karaynin, ma ka xajiyi karaa? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haa, waad ka xajiyi kartaa. Abi Hureyre wuxuu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi, waxaan idiin sheegay inay la imaada, waxaan idinka nahiyeyna ka taga. Ahay iskana daa-aaya su-aasha badan waa wixii kharibay reer Bani Israa'iile, kale ku halaagsamay kuwa idinka horreeyey su'aalaha oo markaa khilaafay ambiyaashoodii. Ee waxaan idinka nahiyeyna ka taga, wixii aan idin amrayna la imaada. Marka waxaan idin amray intii aad awood u leeyahay aad kari kartaan la imaada awooddiina. Insaanka dee wuxuusan kari karin lagama amrinba. Waxaan la inoo sheegay amarkaa waa kulli waxa weeyaan waan suubin karna weeyaan. Laakiin shaydaankaa kuu diidaya kule maarata ha suubinin oo kuu suusinaya. Xadiidkii Ibnu Cabaas ilaahay raalkan isaga abihiya wuxuu idhi, nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, iyo naag ajnabi kale ah isuma keli yani isuma keli geysan karaan oo keligood maaragtay iskuma hadhi karaan ama meel wada geli karaan. Waa tii kaloo ahayd nin iyo naag ajnabi kale ah shaydaankaa saddexeeya. Naagina safar ma geli karto inuu la socdo qofkii muxrimkeeda ahaa mooyaane. Marka nin baa wuxuu, rasuulka Ilaahayow, anugu waxaan isku qoray dagaalka caynka caynkaa baan ku qornahay. Waa markii khasawaadka lagu jiray weeyaan. Xaaskaygiina way baxday say u soo xajido. Marka nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, noqo oo xaaskaaga la xaji, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadanaynaa maaragtay yacni fadliga xajka iyo cumrada ay leeyihiin. Abi Hureyra raalli ka noqdee, nabig wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, cumro ilaa ka cumra kafaara gud weeye inta u dhaxaysaa. Yacni cumro ilaa ka cumrada kale waxaa ku sugan kafaara gud dunuubta yararkaa weeyaan yaa loola jeedaa. Xajka aan dembi aan ku dhehnayn oo aan istusus ahayn oo qofkaas oo maaragtay hadallo xun iyo laqw iyo xumaaniya aan suubinin, jazihiisu waa un janno, jaza kale ma leh, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xajkii baynu ku jirnay. Abi Hureyra la raalli ka noqdee wuxuu yidhi, nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii xajiya oo beydka yimaada ahay oo aan dhibaato iyo fisiq aan samaynin oo sharciga aan khilaafin oo jariimo aan geysanin ahay, wuxuu soo noqdaa sidii hooyadii ku dhashay oo kale, haddii laga reebo xaqa aadamiga. Xaqa aadamigu isagu waa arrin kaloo culus weeye. Xadiidkii Cabdullaahi binu Zayd ilaahay raalli ka noqdee yaa wuxuu nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, gurigayga iyo mimbarkayda inta u dhaxaysa waxaa ku taalla beer jannada jannooyinka ka mid ah. Xadiidkii Abi Xumayd yaa wuxuu waxaan soo qaabilnay annagoo nabiga la socna oo ka soo noqonay dagaalkii Tabuuka, yaa waxaanu ku soo dhowaanay oonu soo qaabilnay Madiina Almunawara. Markaasuu nabigu wuxuu idhi, tan waa Taaba. Oo Taaba waxaa weeye magaca, yani magacayaasha ay leedahay Madiine weeyaan. Yani tan waa Madiine weeye, waa magaca Madiine ayaa Taaba markaa loola jeedaa. Kanna waa Uxud, waa buur aanu jecelnahay oo na jecel, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abi Hureyra raalla ka noqday, nabig wuxuu ka wariyey, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaad lagu tukada masjidkayga waa Madiina Munaware oo kan ah tan ah waxay ka khayr badan tahay 1000 salaadood oo meel kale lagu tukaday, haddii laga reebo Masjidulxaraamka.
Waa Maka weeyaan. Xadiidkii Ibnu Cumar, Ilaah raala ka isaga aabihi, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu iman jiray Quba isagoo wax fuushan ama isagoo socdaba. Quba waa meel u dhow maaragtay Madiine u dhow oo xagga maaragtay koonfureed ka xigta, ilaa laba meel bay u jirtaa maaragtay Madiina. Waxaanu soo qaadanaa insha Allah haddii Ilahay maaragtay nikaaxaynu soo qaadanaynaa, guurka. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dhallinyarooy, qofkii kari kara guurka oo waa xagga nafaqada iyo xagga raganimada intaba ha guursado. Qofkii kari waaya ha soomo, soonku waa gaashaan weeye. Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Anas bin Maalik wuxuu raalli ka noqdee qolo jamaaco ah yaa waxay yimideen guryihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ay weydiinayaan cibaadada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa loo sheegay, looga warramay. Marka way yaraysteen. Markaase waxay dhaheen: annaku xaggeenu joognaa? Nabigu caleyhi salaatu wasalaam, nabigu caleyhi salaatu wasalaam loo dhaafay dembigiisii kii hore kii dambe intaba. Ahay, marka mid iyaa ka mid ah wuxuu yidhi: anugu waan tukan habeenkii oo dhan, salaatul baan ku jiray, salaatuleyl baan ku jirayaa. Mid kale wuxuu yidhi: anna sanadka oo dhan baan soomay, mama afurayaba. Kii kale wuxuu yidhi: anna dumarkaa baan ka tegayaaba, mama guursanayo. Arrintii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: oo ma idinkaa saa iyo saa iyo saa yidhi? Arrimahay soo yidhiheen nimankii dhallinyarada ahaa. Ilaah baan ku dhaartay, anaa Ilaahay xaggiisa idinku cabsi badan, laakiin anuu waan soomi, waana afuri, waan tukan, waana hurdi, dumarkana waan guursanayaa. Ee qofkii ka taga sunnahaygaas aniga iga mid maaha. Oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Ma bannaanoo lama ogola gabadh iyo eedadeed in la wada guursado ama gabadh iyo habaryarteed. Xadiidka Abi Hureyra raala ka noqday yaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma banaana in la kulmiyo qof gabadh, qof dumara iyo eedadeed oo labada la wada guursado, ama qof dumara iyo habaryarteed. Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Muusa ilaa raala ka noqday yaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii leh gabadh maaragtay addoona oo wanaajiya oo xoreeya oo guursada, laba ajri buu leeyahay qofkaas. Xadiidka Abuu Muusa ilaa raala ka noqday wuxuu yidhi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii addoon haysta oo maxay ahayd nafaqeeya oo xoreeya oo guursada, wuxuu leeyahay laba ajri buu leeyahay. Ahay, waa ajrigii nikaaxa iyo ajrigii xoreynta weeye. Oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadina haddii weliba lagu waco oo maaragtay invitation ahaan, casuumad, inaad tagto. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar ilaahay raala ka isaga aabihii wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka mid a haddii weliimo lagu waco ha tago oo ha ajiibo. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Laakiin shardi meeshaas in aan wax fisiqi uusan jirin. Xadiidka Abu Hureyra raala ka noqday nabiga ka wariyo, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: cunto waxaa u shar badan cuntada weliimada maaragtay, maxaa yeelay dadka maalqabeenkaa loo yeedhayaa, masaakiintana waa laga tegayaa. Dacwada lagu wacay qofkii aan maaragtay ajiibinna waa qof Ilaahay nabiga caasi caleyhi salaatu wasalaam. Ow kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadahaynaa marka dumarka loo tegayo waxyaalaha markaas ducada ee la odhanaya fiican. Xadiidkii Ibnu Cabaas raala ka noqday wuxuu yidhi nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka mida hadduu xaaskiisa u tago u yimaado, oo waa jamaac baa laga wadaayo, yacni ducada soo socda ha ku ducaysto: Bismillaah, Ilaahow shaydaanka naga dheeree, ahay, oo waxaad nagu arsaaqdayna Ilaahow ka dheeree. Marka hadday dhacdo qadarka Ilaahay in ilma uu calool galo, ilmaha shaydaanku waxaa le weligii ma dhibayo. Oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam.
Xadiidka Abu Hureyra raala ka noqday wuxuu yidhi nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka dumarka ay ninkeeda uga tagto, gogasha ay uga tagto, waxaa lacanado malaa'igta ilaa intay ka soo noqonayso. Waa hadduu u cadhoodo weeye, iyaduna marka ay daalimo tahay malaa'igta lacnada. Haddana waxaan soo qaadanaynaa gabadha maaragtay carmarida ah iyo tabikrada ah waqtiga guurka mid walba intay xaqu leedahay. Waa arooska weeye. Xadiidkii Anas, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, yacni sunnaha waxaa ka mid a haddii ninku uu guursado gabadh yacni bikra ah, wuxuu ay noqonaysaa muddadaasu 7 habeen bay noqonaysaa. Laakiin hadday carmari tahay waa 3 weeye habeen. Dumarku markay badan yihiinna waxay leeyihiin oo xaq u leeyihiin yacni qaybta maaragtay, qaybtaasoo ah habeen iyo maalinteedii. Xadiidkii Ibnu Cabaas, Cadaa ayaa wuxuu yidhi waxaanu nimid annakoo la jirna Ibnu Cabaas janaasadii Maymuuna, meesha la yidhaho maaragtay Bisarfe meesha la yidhaaho. Maymuuna waa muuminiinta hooyadood bay ahayd, waa muuminiinta hooyadood ahayd Maymuuna bintulxaaris. Waxaanu keennay wuli janaasadii meel maka u jirta 12 mayl u jirta. Waxaanu keennay naxashkeedii oo iyadu ay ku jirta iyadoo markaa dhimatay, Ilaah u naxariistee. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi raala ka noqsay aabihiibe, tanu waa xaaskii nabigay ka mid tahay, xaasaska nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaad qaataan nacashkeeda yacni xoog ha u ruxina, waxaad ku wadaan tallaabo dhexdhexaada. Ahay xurmadeedu markay dhimato waxay la mid tahay iyadoo nool. Maymuun waxaa ka mid ahayd muuminiinta hooyadood, kuwaasoo ahaa maaragtay 9. Haddaan idin xusuusiyana waxay kala ahaayeen Sowda, Caaisha, Xafsa, Umu Salama, Zaynab bintu Jaxash, Umu Xabiiba, Juweyriya, Safiya iyo Maymuuna. Sagaalkaasay ahaayeen. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaa fiican markii gabadha la guursanayo in laga doorto dhinaca diinta, midda diinta leh. Xadiidka Abu Hureyra raala ka noqdee uu nabiga ka wariyey, nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha ama dumarka waxaa lagu guursadaa 4 arrimood. 1, maalkeeda. 2, xasabkeeda. 3, quruxdeeda. 4, diinteeda. Marka waa afarta arrimood weeye, waa maalkeeda iyo sharafteeda, ahe quruxdeeda iyo diinteeda. Inagu wuxuu yidhi waxaad ka doorataa midda diinta leh, gacantaada kuma haburaaqowdee. Haddee diintka diintani waxay garanaysaa xaqu zawj bay garanaysaa, xaqul qaraabay garanaysaa, xaqa xiidnimaday garanaysaa, xaqa caruurtay garanaysaa, xaqa mujtamacay garanaysaa. Ahay ninka Xaafid Ibraahim haya shaacirkana waa ka yidhi hooyadu waa iskool weeye. Ahay ee hooyada fiican waxay diyaarinaysaa yacni caruur fiican, waa tarbiyada kamana soo noqoto. Soomaalida waxay ku maamahdaa wiilkaagu maalin buu tale kaaga baahan yahay markaad hooyadii guursanayso. Waa xikmad wey iyada lafteedu. Waxaa kaloo fiican gabadha bikrada in la guursado. Xadiidkii Jaabir bin Cabdillahi ilaah raalka isaga aabihiibe yaa wuxuu yidhi waan guursaday. Nabiga wuxuu alayhi salaatu wasalaam ma guursatay? Markaasaani haa rasuulka ilaah waan guursaday. Markaas wuxuu yidhi maxaad guursatay, ma carmari mise bikro? Markaas maxaan ku rasuulka ilaahayow carmari baan guursaday. Markaas wuxuu yidhi maxaad u guursan weyday? Gabadh kula ciyaarto ood la ciyaarto oo kuu qosasho ood u qosasho. Marka waxaan ku rasuulka ilaahayow aabbahay Cabdulaahi wuu dhintay, Gabdhuhu iiga tegey. Gabdhahan waxay ahaayeen baaliya 7 ilaa 9 meelahaasay ahaayeen gabdhood. Marka waxaan karaahiyeystay inaan u keeno gabdha isku haddii gabdhahayga gabadh lamida oo isla fil yihiin. Marka saas daraaddeed waxaan doortay gabadha carmaliga ah oo xanaanaysa oo tarbiyeysa oo gacanta ku qabata. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, Allah ha ku barakeeyo, khayr. Xadiidka Abu Hureyra ilaah raali ka noqday, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, dumarku waa sida feedha weeye. Ahay, haddaad rabto inaad toosiso way jabaysaa, haddii sideeda u daysana oo qalooceedana haddii waad ka faa'iidaysanaysaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Ujeedada waxaa weeyaan dumarka in loo naxariisto oo loo samro, oo xitaa haddii xoogaa akhlaaqdeedu ay adag tahay maaragtay loo samro. Oo waa tii kaloo ahayd xadiidku meel kale waxaa ku yaalay, haddii aad wax ku karaahaysataan waxyaala kale ku jeclaanhaysaan. Haa, dumarka waa in loo dhibriyo weeye oo loo dulqaato. Waxaa kaloo xadiis kale ahaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaah iyo maalintii yowmalqiyaamaha rumeeyey jaarkiisa uusan dhibin, dumarkana khayr ugu dardaarma. Maxaa yeele waxaa laga abuuray feedh qaloocan baa laga abuuray, marka u dulqaata weeyaan. Waxaan kaloo soo xusuustay waqtigii Sayidina Cumar ilaahay raali ka noqday uu ahaa amiirmu'miniinka ahaa, yaa nin xaaskiisii xogaa isqabteen. Markaasuu damca inuu amiirka u soo sheego, gurigiisii wuu aaday. Markuu gurigii soo gaadhay, amiirkii loo naqayo yuu maqlay, wuu iska noqday. Wuxuu adu xaggee joogtaa? Marka maxay ahayd, markuu sii baxay wuxuu iigu waca, see waxu jiraan? Wuxuu arrin baa kula socdayoo haddee markaan ku arkay adiga waaban iska samray buu yidhi. Arrintiibu u sheegtay ninkii Sidina Cumar buu u sheegtay. Sidina Cumar wuxuu yidhi, dumarku saddex dab bay inagaga jiraan, waa inaan ku dulqaadanaa saddexdaa dab. Mid waxa weeyaan waa caruurta weeye, oo caruurtu waa dab weeye koritaankooda. Waxaa dhici karta ilmaha waxoogaa xanuunsa caawar inay saa u hayso, haddaa iska hurido, taas waa in loogu dulqaato. Arrinta labaadoo loogu dulqaadanaya waxaa weeyaan dheri bay ku jirtaa, waa dab, jikaday ku jirtaa, waa dab. Ahay, adna waxaa dhici karta inaad halkaa TV iska fiirsanayso, iyadana waa inaad ugu dulqaato. Arrinta saddexaad, shahwadu waa dab, oo haddii Ilaah baa inoo baneeyo, alxamdulilah rabbil caalamiin weeyaano, shahwadaa lagu jibinayaa. Marka iyaduna waa dab shahwadu. Marka saddexdaa dab iyo inagaga jiraan dumarku, waa in lagu dulqaato.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.